Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta gobolka Daadmadheedh ku qaybisay buugta manhajka Somaliland, taasi oo ay maalgelisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xafladda lagula kala wareegayay buugta oo ka dhacday xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Oodweyne ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdishakuur Maxamed Cabdi.
Halkan ujeeddo quraanu u nimidnay, ujeeddada quraan u nimidnay waxa weeyaan inaanu deeqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu talagalay ee uu carruurteenna ugu talagalay inaanu ka wasaaradda waxbarasho ahaan idin soo gaadhsiino. Tirada guud ee halkan aan maanta aan wareejinayna waxa weeyaan 23,269 buug oo u dhiganta 31 dugsi oo ku yaala gobolkan Daadmadheedh tuulooyinkiisa. Marka waxaan wareejinayaa 23,269 buug iyo 31 dugsi buugaagtooda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii saddexaad sannadda 2019-ka, waxaa soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, hadiyaddii ugu talagalay ardayda barbaarta guud ahaan Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buugaagtaasoo ahayd buugaagtii ay wax ku baranayeen sideedda fasal ee ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe. 31 iskuul buugaagtoodii ayaa maanta halkan la keenay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa, aan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, waxaad tahay madaxweyne gartay waajibaadka shaqee qaranka ood u hayso, taasoo runtii ah hore umay dhicin tiro intaa la eg oo buugaaga oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddiisa qaranka inta loogu daro dugsiyada la geeyo.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gartay in uu buugaagta iskuullada hoose dhexe soo gaadhsiiyo gobolka Daadmadheedh, isagoo qaranka oo dhanba gaadhsiiyey. Laakiin de waxaan uga mahad celinaynaa qaybtuu innagayna soo gaadhsiiyey gobol ahaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkaaga ha kugu daro. Waana hawshii dee qaranka aad u hayso, adaa u madaxweyne ah dalka. Taasi waa intaa. Waxaa kaloon ka guddoomaynaa halkan guddida sida waxbarasha wasaaradda waxbarashada ka tirsan ee sida buugaagtan wax lagu baranayo ee iskuullada 31-ka ah loo qaybin doono insha Allah. Taana waan uga mahad celinaynaa, wasiirkana waan uga mahad celinaynaa dee hawsha intuu ku lahaa, kuwa sidana waan u mahad celinaynaa annaga.
Maxamed Caawil Maxamed, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.